Assalaamu calaykum. War deg deg ah: ganacsata Maxamed Jabuutaawi ayaa xabsiga la dhigay kadib markii beeshiisa ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka maamulka Waqooyi Bari. Haddaba ma jirtaa in Firdhiye iyo Jabuutaawi ay isku hayaan lacagaha jaadka ee Laasacaanood, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka ay doonayso in loo xiro Firdhiye? Waxaa muuqatay Jabuutaawi inuu wadada cidlada kusoo dhacay, caradaasna waxay keentay inuu caroodo oo hubka qaato. Sidoo kalena in doorashadu uu murashax dhab ahaa ma jirtaa? Maxayse tahay carada ka muuqatay Jabuutaawi? Xabsiga miyaa la dhigay oo Faysal Bootaan halkii uu ku xidhnaa miyaa loo dhaadhiciyey, mise xabsi guri ayaa laga dhigay? Maxayse tahay waxay isku hayaan Firdhiye iyo Jabuutaawi? Beeshiisana maxay ku qancisay Jabuutaawi oo hub iyo lacag haysta? Sidaas sahlan miyay suurtagal ku ahayd in lagu soo qabto? Maxaa lagu qanciyey? Waxyaabo iyo xogo kaa qarsoon ayaa daawayaal idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hayso akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaaliya. Inta aan guda gelin uqaasha, ugaasyada, garaadyadii ku sugnaa goobta iyo qaabkii ay usoo qabtay Jabuutaawi, aan wax yar kula wadaago xogta iyo macluumaadkii u dambeeyey isheesiga Jabuutaawi iyo sidoo kale Firdhiye. Ganacsata Maxamed Jabuutaawi ayaa xabsiga dhexe la dhigay kadib markii isimada dhaqanka beesha Jaamac Siyaad ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee booliiska gobolka Sool. Ganacsata Maxamed Jabuutaawi ayaa laga soo qabtay degmada Buuhoodle, isaga oo ku eedeysan inuu ka dambeeyey falal lidi ku ah amniga, taasoo dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo ay dad gaaraya ilaa iyo afar ruux ay ku dhinteen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, soo qabashada ganacsate Maxamed Jabuutaawi ayaa waxay hore ugu wada hadlay ugana heshiiyey madaxweynaha dooran ee iminka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo murasax Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuwaas oo ku heshiiyey soo qabashada Firdhiye. Haddaba maxay tahay waxa ay ku heshiiyeen iyo isbedel dhaafka labada shaqsi ay sameeyeen, taas oo ka dhigan in Firdhiye uu helay fasax beesha uu kasoo jeeda Jabuutaawi, taas oo ka dhigan Jabuutaawi in beeshiisa ay gadaal ka mareen ama ay dhabarka ka tugteen? Haddaba xogihii u dambeeyey waxa ay sheegayaan in Firdhiye iyo sidoo kale ganacsata Jabuutaawi ay isku hayaan qaadka kasoo dega Laasacaanood, taasoo ka dhigan in loo xiro Firdhiyo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay qorsheynayso in Firdhiyo loo xiro jaadka Laasacaanood airportkeeda kasoo dega. Balse ganacsata Jabuutaawi ayaa diiday oo hore isaga ayaa u haystay qaadka Laascaanood, Sool iyo guud ahaanba gobolada Waqooyi Bari, isaga ayuuna ahaa ganacsatada keliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Firdhiye dhanka iyo ganacsiga iyo jaadka u xidhaysa, waana tan keentay in uu ganacsata Jabuutaawi ka caroodo oo heer uu madaxweyne isku soo sharaxo keentay. Ee ma jirto baahi uu madaxweyne u rabo, hami siyaasadeedna kuma jiro Jabuutaawi, balse wuxuu ogaa in qaadka ganacsiga laga qaadi karo, waana taasta keentay. Bal aynu daawano uqaasha, waxgaradka iyo isimada ka soo jeeda beesha uu Jabuutaawi ka soo jeedo, kuwaas oo markii la xirayay ku wareejinayay booliiska gobolka Sool, iyaga oo sheegay in ay iminka iska soo wareejiyeen Jabuutaawi oo ay raali ka tahay in wixii sharciga uu qabo lagu qaado, taasoo ka dhigan in dhowaan maxkamad lasoo saari karo. Bal aynu daawano garaadyada iyo sidoo kale waxgaradka beesha uu kasoo jeeday Jabuutaawi inta aysan ku wareejin booliiska hadaladii ay goobta ka jeediyeen.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa.
Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleeda dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanuna, "Xaaji, taladeeda ma qaadanaysaa?" Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhegtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii waxa weeye maamulka iyo dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba, cidna aanay ka sarraynin sharciga, nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku quduro qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax allaale wixii khalad galay inaysan sharciga ka sarrayn.
Iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleeda dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanuna, "Xaaji, taladeeda ma qaadanaysaa?" Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhegtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid.